Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay akhaarta meel walba ay joogtaan. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay multiple stroke, kaasoo aan ula jeedo markaan rabno in shay aan u yeelno stroke. Strokena waxaa la yidhaahdaa color border ayaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, haddii aan rabo in aan text aan stroke u yeelo, wuxuu marka ugu horeyso wuxuu qaadanayaa hal stroke kaliya ayuu qaadanayaa. Marka waxaan rabnaa in aan qoraalkaasi aan qornay ama objectiga aan rabno in aan stroke aan u yeelno in strokeyo fara badan aan u isticmaali karno anagoo adeegsanayno Photoshop 2020-ka. Marka daawasho wanaagsan. Sidaad ujeedo horta textigan waxaan rabaa in aan stroke aan u yeelo keliya. Marka ugu horeyso wuxuu qaadanayaa hal stroke ayuu qaadanayaa. Waxaan galayaa add layer style ayaan galayaa. Markaan galo kadib waxaan kasii xolanayaa stroke. Kadib sidaad ujeedo sizekan wuxuu ka bilaabanayaa 1 ilaa iyo 250 ayuu gaaraya oo pixel ah. Marka anaga waxaan rabnaa 8 pixel ayaan rabnaa. Kadib sidaad ujeedo positionkan wuxuu u qaybsamaa outside, inside, center ayuu u qaybsamaa. Marka anaga colorkeena waxaan ka dhiganaynaa outside-ka, midka outside-ka ayaan isticmaalaynaa. Kadib dhanka colorska ayaan tegaynaa. Colorka aan rabno marka waxaan ka dhiganaynaa marka ugu horeyso black ayaan ka dhiganaynaa. Kadib waxaan leenahay okay, intana okay ayaan leenahay. Kadib hadda qoraalkan mar kale uma isticmaali kari. Stroke kale haddaan rabo inaan kusii daro uma sii isticmaali kari. Add layer style haddaan ku laabano, taasoo inoo sheegayso in stroke uu fig inoo saaran yahay in aan isticmaalno stroke. Marka sidee ayaan stroke kale ugu daraa? Marka hore waxaad tegaysaa layerska, kadibna textiga ayaa right click leedahay. Markaa right click aad dhahdo kadib waxaad kusii dhufanaysaa rasterize layer style ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaan kusoo laabanaynaa add layer styleka ayaan kusoo laabanaynaa. Kadib sidaad ujeedo meeshan calaamada ficta way ka baxday. Stroke ayaan ku dhufanaynaa. Stroke markaan ku dhufano kadib size pixelka aan isticmaali doono stroke waa 8 pixel ayaan isticmaali doonaa. Kadib waxaan kusoo laaban doonaa color, red colorka ayaan dooranaynaa. Kadib okay ayaan leenahay. Haddana markaan labaad haddaan kusoo laabano, sidaad ujeedo mar labaad ma isticmaali karno. Stepeska hadda amal ayaan maraynaa. Marka hore layerska tag, textiga ka xulo. Kadib waxaad leedahay rasterize layer style ayaad ka xulanaysaa. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa add layer style. Kadib waxaad leedahay stroke. Kadib hadda colorka waxaan isticmaali doonaa color black ayaan isticmaali doonaa. Macnaha waxay ku sahlaysaa in stroke fara badan aad isticmaasho. Markaad badanaan waxaa isticmaala dadka soo gudbiya gamingka, taasoo kusoo muujinaya thumbnailka sawirka ka horeeya muuqaalkooda kale ayay u adeegsadaan. Haddaan rabo in aan color kale aan kusoo siyaadiyo, isla stepkan kale ayaan marayaa. Marka tan waxay ku fududeynaysaa in stroke fara badan aad sheygaad rabto inaad ku darsan karto. Kaliya ma ahan textiga aan u isticmaali kaliya ma ahan, waxaad usii isticmaali kartaa haddaad rabto objective waad u isticmaali kartaa sida shapeska oo kale ama sawirada oo kale waad usii isticmaali kartaa. Waa intaasun, ka faa'iidays wanaagsan. Fadlan haddaad noogu cusub tahay noogu soo biir, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan. Haddaad videogan ka faa'iiday like dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.